Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa Hoyga Wararka. Waxaa eegeynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo taageero dastuurkii ay ansixiyeen labada aqal isagana qalinka ku duway uga waayey gudaha dalka ayaa dibadda hadda uga helay. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Yaa weeye waddankan hadda soo hadlay ee Xasan Sheekh Maxamuud ku garab istaagay meelmarinta iyo ansixinta iyo dhammaystirka dastuurkii qabyo qoraalka ahaa ee kumeelgaarka ahaa ee Soomaaliya ay haysatay tan iyo sanadkii 2012-kii? Xog faahfaahsan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Sareegaas Odowaa Yuusuf Raage, taliyihii hore ee militariga Soomaaliya, muxuu sameeyey? Maxaa ka jira in 24 saac uu u qabtay amiirada sarsare ee kooxda argagixisada Al-Shabaab, sidoo kalena uuba ku qasbayo inay isa soo dhiibaan inta goori goor ay tahay, xeere iyo fandhaalna aysan kala dhicin? Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Geesta kale waxaad daawan doontaa wiil 13 sano ku jira xabsiga dhexe ee Muqdisho ayaa sheeko cajiib leh laga diyaariyey. Weliba ninkan waxa uu ka ahaa darawal BL, kadibna waxa uu jiirsiiyey qof muwaadina, waa uu dilay, weliba si aan markaasi kas ahayn oo kama ah, laakiin xabsi ayaa lagu xukumay. Magti cid ka qaadata waa uu waayey, haddii xitaa uu heli karay cid ka bixisana waa uu waayey intaba. Haddaba sheekadan aan idinkaga hayo wiilkan ayaa saaxiibayaal barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhawaada, muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta Axmed Abulghayd ayaa soo dhoweeyey dhammaystirka wax kabeddelka dastuurka oo dhowaan waasixiyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo dhaqangelintiisa intaba. Dastuurkan ayaa sidoo kale waxaa maalmo ka hor si rasmi ah u saxiixay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo si weyn u riixayay qorshaha doorashada qof iyo cod, taas oo si adag uga hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaradka. Cabdulkayd ayaa tallaabadan ku tilmaamay mid taariikhi ah oo muhiim u ah dhammaystirka dhismaha hay-adaha dowlad dhiska Soomaaliya iyo horumarinta nidaamka dowladeed ee dalka. Wuxuu sheegay in ansixinta dastuurku xoojinayso aas-aaska nidaamka dastuuriga ah ee ku dhisan saraynta sharciga iyo sidoo kale kala soocidda awoodaha dowladda. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in dastuurku uu door weyn ka qaadanayo ilaalinta xuquuqda iyo sidoo kale xorriyadaha aasaasiga ah ee muwaadiniinta Soomaaliyeed. Cabdulkayd ama Abulkayd ayaa intaasi ku daray in tallaabadan ay sidoo kale gacan ka geysanayso xaqiijinta midnimada dalka iyo wadajirka gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Afhayeenka rasmiga ah ee xogayaha guud Jamaal Rushdi ayaa sheegay in ansixinta dastuurka ay ka turjumayso geedi socod qaran oo ballaaran iyo dadaallo joogto ah oo ay sameynayaan shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adahooda qaran si loo xoojiyo xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Ugu dambeyn wuxuu caddeeyey in Jaamacadda Carabta ay sii wadi doonto taageerada iyo wada shaqaynta ay la leedahay dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya si loo xoojiyo amniga iyo xasiloonida, loona horumariyo hay-adaha dimuquraadiyadda, loona gaaro horumar iyo barwaaqo ay helaan shacabka Soomaaliyeed. Dastuurkan cusub ee dhowaan ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa haatan la dhaqan gelinayaa, wuxuuna dhigayaa in muddaxileedka madaxweynaha uu yahay 5 sano, halka uu hore uga ahaa 4 sano. Tan ayaa ka dhigan in hal sano oo dheeri ah uu qaadan doono Madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku jira bilihii u dambeeyey ee muddaxileedkiisa, iyadoo mucaaradkana si adag uga hor yimaadeen wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbay ee commentiga ah ee nagula wadaag. Gabagabada ayaan joognaaye, markan waxaa kula wadaagayaa sheekada wiil 13 sano ku xirnaa xabsiga dhexe ee Muqdisho. Haddaba wiilkan waxaa laga diyaariyey sheeko cajiib leh, waxaana ka qoray Maxamed Bulbul oo weriye ah, islamarkaasina lala xiray mar sanadkii 2023-kii. Haddaba qoraalka uu soo qoray iyo warbixintan uu ka diyaariyey weriyahan ayaan idiin akhrinayaa. Kadib waxaan aaminsanahay inay ku taaban doonto haddiiba aad tahay qof dareen leh. Waxa uu ku bilaabay: markii lii xiray 2023-kii ayaan xabsiga ku saaxiibnay isagoo quustay, balse ballantii aan ka qaaday Ilaahay wuu rumeeyey. Waxay ahayd, buu yidhi, 17-dii Agost sanadkii 2023 markii laiga soo afduubtay Jaamacadda Muqdisho, waxaana muddo ka badan 30 maalmood laigu kala xirayay saddex xabsi uu midkood ahaa xabsi qarsoodi ah. Ugu dambeyn 28-kii Sebtembar 2023 oo ahayd maalin Khamiis ah ayaa la ii gudbiyey xabsiga dhexe ee Muqdisho, ayuu yidhi waryahan oo lagu magacaabo Maxamed Bulbul. Habeenkii koowaad waxaan seexday, buu yidhi, qolka lagu soo dhoweeyey maxaabiista cusub ee qaybta shantaraalaha.
Habeenkii labaadna waxaa la ii wareejiyey qolka number 1 oo ah qolka ugu weyn ee halkaasi ku yaalla. Qolkaasi waxaa ku jirtay, buu yidhi, in ka badan 150 maxbuus oo ku kala eedeysnaa ama ku xukunnaa dembiyo kala duwan sida al-shabaabnimo, Daacish, asgar dhac geysatay, kufsi iyo eedeemo dil. Halkaas ayaana ku bartay, buu yidhi, Sharafow Garaare Geedi. 7 maalmood ayaan qolkaasi wada joognay, hal weelna wax ku cunnay. Sharafow wuxuu ahaa nin ay maxaabiistu aad u jeclaayeen, qof kaftan badan marka uu kula hadlayo, balse qalbiga ka dhintay, wuxuuna aaminsanaa inuusan mar dambe xabsiga ka bixi doonin, ayuu yidhi Maxamed Bulbul. Sharafow waxay maxkamadda gobolka Banaadir ku xukuntay 6 bilood sanadkii 2013-kii, wuxuuna wakhtigii aan xabsiga kula kulmayay uu marayay 12 sano oo xabsi ah. Balse si lama filaan ahaa ayaa aniga la iigu wareejiyey qol kale, aniga oo aad uga xun inaan ka fogaado. Waxaana ku dhahay inta aan qolka ka tegin, "Sharafow, iigu duceeyey inaan sabab u noqdo sii deyntaada, saaxib." Balse wuxuu si hoose iigu yidhi, "Walaalkay Bulbulow, aabbahay wuu dhintay, hooyaday waa ay dhimatay, wiilkaygii wuu dhintay, hal gabar oo ila dhalatay ayaa ku nool kaam ku yaalla duleedka Muqdisho, waxayna haysataa ilmo yar. Aniga rajo kama qabo inaan halkan ka baxayo. Haddii aad wax awooddo, gabadhaasi ka warhay," ayuu yidhi wiilkan. Aniga oo ilmeynaya ayaan ku idhi, "Naxariista Ilaahay lagama quusto. Haddii aad adiga ka rajo quusatay, aniga ma ka quusanaya," buu yidhi, "inaan halkan kaa saaro." 7-dii Oktoobar 2023-kii ayaa amar maxkamadeed la iga sii daayay, buu yidhi, xabsiga, anigoo damaanad ku baxay sababa caafimaad darteed. Balse maalmo aan isbitaalka ku jiray kadib waxaan bilaabay olole lagu sii deynayo Sharafow Garaare Geedi. Kulankii ugu horreeyey waxaan la yeeshay agaasimaha Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye. Durbana wuu ii oggolaaday inuu ila galo dadaalka. Bilowgii Nofembar 2023-kii ayaan xabsiga dhexe ku wada booqannay Sharafow. Markii qolkiisa loogu tegey loona sheegay in dad soo booqday ay sugayaan, wuu yaabay, maadaama caadiyan cidna aysan u imaan jirin. Markii uuna arkay farxaddiisa waa la dareemi karay, waxaana u sheegay, buu yidhi, inuusan keligiis ahayn. Raadin dheer kadib waxaan helnay qof diyaar u ah in uu maxbuuskan furto, laakiin markii ay arrintu gaartay maxkamad waxaa ka dhashay dood dheer, maadaama la waayey ehelkii qofka la sheegay in uu shilka ku dhintay si loo siiyo diyada. Sidaas ayuu kiisku dib ugu dhacay dhammaadkii 2023-kii. Markii la galay 2024-kii weli kama quusan arrinta. Waxaa tale ka raadinay Sheekh Cabdulla Cariif. Wuxuu soo jeediyey in la raadiyo ehelka qofka shilka ku dhintay. Raadintii waxay gaartay meelo badan. Waxay sidoo kale fariinteennii gaartay madax ka tirsan shirkadda Hormuud. Arrintu waxay sidoo kale gaartay xafiiska ra'iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Aniga si gaar ah ayaan xafiiska ra'iisul wasaaraha u gaarsiiyey kiiska dhowaan, ayuu yidhi. Dadaalku wuxuu socdaba maanta oo Arbaca ah, 11-ka Maars 2026, ayuu Ilaahay nagu guuleeyey in Sharafow helo xuriyaddiisa, kadib markii dad muxsiniina ay bixiyeen lacagta magta, buuxiyeenna shuruudihii ay maxkamaddu dhigatay. Waxaana xabsiga ka soo saarnay, buu yidhi, isagoo ogeyn. Wuxuu u malaynayay in uu caawa sidii caadiga ahayd xabsiga ku hoyan doono, balse caawa walaashiis iyo saaxiibadiis ayuu la afuray, wuxuuna ku hoyanayaa xuriyad. Qof kasta doorkiisa ayaan ku ammaanayaa, Ilaahay ayaa mahad leh, ayuu yidhi. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Maxamed Bulbul, waxa uu ka mid yahay wariyaasha haldoorada ah ee Muqdisho ka howlgala. Marka ninkan hadda waxaa la soo daayay 11-ka Maarso, haddana waxaa la marayaa 13-ka, 2 maalin un ka hor ayaa xabsiga laga sii daayay. Sidee ayaa u aragtaa marka sii deyntiisa? Taariikhdiisa haddii aa daawatay, maxaa kaaga baxay? Nala wada aragtidaada muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, Muqdisho, 4-ta Maarso 2026. War-saxaafadeed. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u diidayaa waxaa loogu yeeray wax kabeddelka dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu fuliyay hannaan si cad u jebinaya habraacyada dastuuriga ah, xeer-hoosaadyada baarlamaanka iyo shuruudaha aqlabiyadda laba meeloodka ah ee labada aqal ee baarlamaanka federaalka ah.
Dastuurku waa heshiis bulsho oo asaas u ah dowladnimada iyo wadajirka, lagumana bedeli karo rabitaan siyaasadeed oo cid gaar ah ama koox gaar ah. Wax ka beddel kasta oo dastuur waa in lagu sameeyaa hab sharci oo cad, heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, wadatashi dadweyne oo macno leh, iyo hoggaansanaan buuxda oo la siiyo habraacyada dastuuriga ah, habraacyada dastuurku dhigayo. Hannaanka maanta lagu sheegay in lagu ansixiyey wax ka beddelka dastuurka ma buuxin shuruudahaas, lama xaqiijin aqlabiyadda dastuuriga ah ee loo baahan yahay, lamana ixtiraamin xeer hoosaadyada baarlamaanka. Intaa waxaa dheer, waxaa jira eedeymo la xiriira cadaadis siyaasadeed, qardajeex iyo cod iibsasho, kuwaas oo dhaawacaya kalsoonida lagu qabi karo hay'adda sharci dejinta. Wax ka beddelkan waxaa ka hor yimid dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kale, in ka badan 50 xildhibaan ayaa laga hor istaagay inay ka qayb qaataan doodaha baarlamaanka ee la xiriira arrintan. Siyaasiyiin mucaarad ah oo ay ku jiraan madax hore oo qaran iyo hogaamiyaal siyaasadeed oo saameyn ballaaran ku leh bulshada ayaa iyaguna si cad u diiday hannaankan. Dastuur lagu beddelo cadaadis, laaluush iyo habraac ka leexsan sharciga ma noqon karo dastuur qaran oo mideeya ummadda Soomaaliyeed, mana yeelan karo sharciyad siyaasadeed oo lagu dhisi karo dowladnimo saldhigata. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu caddaynayaa in mas'uuliyadda siyaasadeed iyo tan dastuurba ay si toosa u saaran tahay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oo hormuud ka ah hannaanka xoog iyo laaluush ku beddelka dastuurka ee muranka badan dhaliyey, xilli ay Soomaaliya wajahayso caqabado waaweyn oo ay ka mid yihiin: 1, abaaro ba'an iyo xaalado bini'aadinimo, xaalad dhaqaale oo sii adkaanaysa, khataraha amni ee ka imaanaya kooxaha argixisada ah, iyo cadaadiska juqraafi siyaasadeedka oo sii kordhay kusii kordhaya gobolka. Waxaa dalka looga baahan yahay midnimo qaran, wadajir siyaasadeed, hoggaan mideeya shacabka Soomaaliyeed. Hannaanka sharci darrada ah ee lagu beddelay dastuurka wuxuu halis gelinayaa: 1, midnimada qaranka iyo wadajirka bulshada Soomaaliyeed, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada. 2, isku duwidda dadaalada la dagaalanka argagixisada. 3, suurtagalnimada heshiis doorasho oo loo dhan yahay iyo guulihii laga gaaray nabadeynta iyo dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed. Sidaa daraaddeed, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu ugu baaqayaa: 1, dowlad goboleedyada, saamileyda siyaasadda, hoggaanka baarlamaanka inay difaacaan nidaamka dastuuriga ah ee iyo sharciga dalka. 2, hogaamiyaasha dhaqanka, culimada, haweenka, dhallinyarada, bulshada rayidka ah iyo qurbo joogta Soomaaliyeed in ay ka dhiidhiyaan jebinta dastuurka. Aamusnaanta wakhtiganna waxay ka dhigan tahay ogolaanshiyo dadban oo lagu burburinayo dastuurka lagu heshiiyey. 3, beesha caalamka waa inay si cad oo fagaaro ah u muujiyaan mowqifkooda ah in wax ka beddel kasta oo dastuur uu noqdo mid sharci ah, loo dhan yahay, hufan, kuna dhisan heshiis. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya wuxuu mar kale caddaynayaa inuu aqoonsan yahay dastuurka ku-meelgaarka ah ee 2012 oo ah heshiiska qaran ee saldhigga u ah midnimada dalka, federaalka, awood qaybsiga, nidaamka baarlamaaniga ah iyo doorashooyinka 4ta sanaba mar. Ilaa wax ka beddel kasta lagu sameeyo si sharci ah, loo dhan yahay, loona maro heshiis qaran oo dhab ah. Dhammaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.